Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagoweyne, oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa olole nadaafadeed oo lagaga hortegayo cudurka shubanbiyoodka ka fuliyey meelo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge oo dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee lagu xakameynayo cudurrada faafa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa ka warbixiyey ujeedada ololahan, dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda si loo xakameeyo cudurrada faafa.
Waxaanu si rasmi ah caasimadda uga bilownay ololo ballaadhan oo runtii lagaga hortegayo xanuunada faafa Ilaahay nooma keenay. Maamulka caasimadda ee hormuudka u yahay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland goosteen go'aan ay xalay gaadheen in olole magaalada lagu sifeeyo, waddooyinkana la hakiyo, maadaama ay jiraan kaysas shubanbiyooda oo ka dhacay Burco. Si aanay markaa innaga inoogu soo gudbin, waa inaynu ka hortag samayno. Qashinku waa wax maalin walba soo baxa, meel walbana meelo illegal laga helaya degmooyinka. Marka waxaa laga maarmaan noqotay goob kastoo illegal point ahayd oo uu qashin yaallay in laga tirtiro. Sidaa darteed, annagoo arrimaha ka duulaynaa, maanta waxaa si rasmi ah u bilaabmay ololihii nadaafadda, kaasi oo aan maanta ka hirgelin doono guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmooyinka. Laba tiim baan u qaybinay. Gaadiidka ka qayb qaadanaya waxa weyn Sino truckska halkan idinka muuqda iyo cagafyadii waaweynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaa garab socotaa iyagana adeeggii ay shirkaduhu qabanayeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin markastaba dadweynuhu say foojigan noola shaqeeyaan. Haddaan dowladda aan lala shaqayn, waxba keligeed qaban kari mayso, oo bulshadii iyo shacabkii aanay la shaqayn. Waxa weye waxaanaanu ka shaqaynaa waa adeeggii ummadda. Reer Hargeysa haddaad tihiin, waa tihiin dadkii ku dayashada mudnaa ee caasimadda ee degmooyinka kale ay ku dayan lahaayeen. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad mar kasta diyaar u ahaataan howlaha adeegyada ee la fidinayo oo aad ka qayb qaadataan ololaha nadaafadaha oo kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagoweyne, ayaa fariin u diray dhammaanba iskaashatooyinka kala duwan ee ka shaqeeya qashinka in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa islamarkaasina loo xakameyn lahaa nadaafadda.
Maanta sidaa uu sheegay agaasimaha runtii ugu dadaalka badan agaasimayaasheeda, Injineer Khadar, hawshan uu sheegay ee ololahan aanu wadno ee nadaafadda ee ka hortagga ayaa mar walba horta ka wanaagsan dawada. Ma lihin cudurkii baa la helay, laakiin waxaannu ka hortegaynaa si aanu cudurkii ugu soo gudbin magaalada. Mar walbana dawada ka hortaggaa wanaagsan. Kow halla waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka waaweyne ka howlgala sariibadda caasimadda oo dhan, 13-ka sariibadooda caasimadda, in ay mar walba nadaafadooda ilaaliyaan. Sariibadaha hilibka hadday tahay iyo hadday khudradda tahayba, in mar walba ay ilaaliyaan nadaafadda, oo maadaamay roobab tahay dhulkuna had iyo jeer sariibadahana dadku ay ku badan yihiin, shirkadihii qashinkuna ay ka shaqaynayaan iyo dawladdii hooseba, in ay mar walba ka qayliyaan inta yar ee dhoobada yare qoyda oo ay si toosa ula soo xidhiidhaan agaasimaha arrimaha bulshada. Nadaafadda adigaa ku nool, iyadoo kuguma noola.